Dhayal maaha maydani. Calankani dhabtii dhabtii waa dheeman iyo luul, kumayaalo dhimato dhulka hoose lagu riday, dhayal maaha maydani. Dhulku waa dhulkaagii, dhulku waa dhulkaygii, dhulku waa dhulkiinnii, dhulku waa dhulkeennii. Dhulku waa dhulkaagii, dhulku waa dhulkaygii, dhulku waa dhulkiinnii, dhulku waa dhulkeennii. Ruuxii raggeeniyo dhiigoodii weeyaan, gulaha dhammaantood dhidibada u taagtay. Ruuxii raggeeniyo dhiigoodii weeyaan, gulaha dhammaantood dhidibada u taagtay. Calankani dhabtii dhabtii waa dheeman iyo luul, kumayaalo dhimato dhulka hoose lagu riday, dhayal maaha maydani. Calankani dhabtii dhabtii waa dheeman iyo luul, kumayaalo dhimato dhulka hoose lagu riday, dhayal maaha maydani. Bishu waa bishii baqashiyo cabsida, barbaariyo haween bahalkii wax cunay. Bishu waa bishii baqashiyo cabsida, barbaariyo haween bahalkii wax cunay.
Loo badheedhay shuushkii naga baxe ku badhadhnayo waa maalin bilan. Loo badheedhay shuushkii naga baxe ku badhadhnayo waa maalin bilan.
Bogcadeennan hawd halgan iyo barkulan bilow iyo dhammaad
Hobeya, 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 wana may bishuye hobeya, bulsho yahay u kaca, u kaca, u kaca, u kaca, bulsho yahay u kaca.
Bogcadeennan hawd halgan iyo barkulan bilow iyo dhammaad
Hobeya, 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 wana may bishuye hobeya, bulsho yahay u kaca, u kaca, u kaca, u kaca, bulsho yahay u kaca.
Dhawaynaynaa waa degmadii Balligubadle, waa hooygii halganka, waa halkii laga arooray, waa halkii laga aasaasay, waa halkii dhaawac iyo dhibadaba taalay, waa meeshii cid kale la aamin waayey ee degmada Balligubadle lagu aaminay. Waxaan idinka soo dhawaynayaa kale oo maanta halkan idinka soo dhawaynayaa ururada halkan ka jira ee halkan soo fadhiya ee Mustaqbal iyo Bile iyo saddexda xaafadood. Waxaan idiin sheegayaa dadka joogow inay halkan kaalin mug leh ka qaateen qiiradii wadannimo iyo 31-kii May. Waan idinka soo dhawaynayaa mar labaad. Soo dhowaada, soo dhowaada. Maalin farxad leh, guul leh, gobonnimo leh, Somaliland ixtiraafkeedii boqolkiiyaana yahay. Wasalaamu calaykum.
Reer Balligubadle, reer Balligubadle, waan idin salaamayaa marka koowaad, anigoo idinku salaamaya, salaantana idiin soo marinaya guddoomiyihiinna gobolka Hawd, Mudane Axmed Yaasiin, iyo duqa degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine. Dhammaan xubnaha kale halka fadhiya, ciidan iyo shacab iyo howlwadeenno dowladeedbana, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan idin leeyahay. Ma maqasheen inaynu 1960-kii midnimo aan shuruud iyo xeer ku dhisnayn la galnay Soomaaliya? Ma maqasheen 1961-kii, oo maanta laga joogo 61 sannadood, markii ugu horraysay in dadka reer Somaliland isku dayeen inay dib u saxaan qaladkii ay galeen hal sanno markii ay joogeen? Ma maqasheen intaasi suuro geli weyday, dadka reer Somaliland ay hub iyo xeeladba u qaateen 41 sannadood muddo laga joogo inay dib u soo celiyaan xorriyaddaa luntay, iyagoo adeegsanaya muruq iyo maal iyo maskaxba? Ma maqasheen in 31 sannadood laga joogo markii Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada loo taagay? Maxaynu dheernaya haddaba isweydiinay innagu? Dadku taariikhdu way ka dhaxaysaa, laakiin magaalaba taariikh bay leedahay, soo maaha? Waxaan maanta doonayaa inta ogaalkeeya, intaan garanayo taariikhaha 61, 41, 31, 21, 11 waxaynu ku leenahay. 61-kii halgankaa dib loogu saxayey, qofkii xudunta u ahaa, qofkii sirta ugu badan qariyey, qofkii loo aqoonsaday inuu yahay badbaadiyihii dhallinyaradii qaladkaa inay saxaan isku dayaan, maamada weyn ee reer Somaliland, maamada gobolkan Hawd ka soo jeeda, Marwe Adna Aadan Ismaaciil baa rukunu hayda saxabkaa loo tumo. Ma maqasheen 41 sanno kadib inaynu u qaadannay inaynu muruq iyo maal ku dhacinno? Waxaynu ku lahayn madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland, Mudane Xasan Ciise Jaamac, oo ah nin reer Somaliland caan ka ah, laakiin dhiig iyo dhaqan iyo dhalashaba ka soo jeeda gobolkan. Halgankaana xuduntiisa iyo bilowgiisa ayaynu ku suntanayna, ku abshira. Ma maqasheen 31 sanno kadib inaynu xorriyaddaa dib u soo dhidibada ugu taagnay? Waxaynu ka lahayn, waxaa inoogu jiray guurtideennii ugu weynayd, aabbihii nabadda Somaliland, aasaasihii hubdhigista, mudane suldaankii guud ee Somaliland, Ilaahay u naxariistee, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Isagana waa u ducaynaynaa. Ma maqasheen 21 sanno in maanta laga joogo markii dadka reer Somaliland ay afti ku meelmariyeen dastuurka Somaliland? Waxaynu hoggaaminayay aftidaa dastuurka buddhigihii, ballaysimihii iyo baaqihii dastuurku wuxuu ahaa ruugcadaaga siyaasadeed, aqoon-yahanka isnacay, waalkii dhallinyaradae, Mudane Cabdulqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Haddaan u joogin aftida dastuurkuna may guulaysateen. Walaalayaal, xornimada aynu intaasoo dhidib ku lahayn inagama gelaysa innaga, ciyaar ciyaarinima inaga gelaysaa.
Waxaan idiin sheegayaa walaal, xornimadaasi ciyaar ciyaar inagama gelayso, way inagu suntan tahay, magaceenna, jidhkeenna iyo ciiddeenna ayay ku taallaa. Waxaan intaa inoo soo raacaa, mar kastoo Somaliland loo dabaaldegayo arrin inoo gabataa jirtaa. 31 sannaa laga joogaa markii degmadan la ansixiyey ee baarlamaankii ugu horreeyey ansixiyeen. Waynoo guul iyo sharaf in dadka kale aynu dheernahay degmadeenniyo 31 jirsatay maanta iyana inaynu dabaaldegayno. Alxamdulilah dhaha, alxamdulilah dhaha, alxamdulilah dhaha. Halganka ayaa keenay in degmada Balligubadle la ansixiyo. Degmooyinkii la khayrka ahaa ee Somaliland intay jirtay weli xaq uma helin in la xadeeyo iyo in baarlamaan Somaliland midna ansixiyo. Innaga laakiin baarlamaankii ugu horreeyey ee Somaliland baa arrintaa inoo sameeyey. Maxaa laynagu siinaya inu dadka dheerayn? Waxaynu martigelinnay halgan dhib iyo dheefba lahaa oo halkan xudun u ahayd, oo Jamaada oo Ismaaciil imaka ay ka joogto, oo Roode Maxamed Cadde ka joogto, oo Khadre Ibraahim Cabdi ka joogto, oo Aaminab Ismaaciil ka joogto. Dumarkii naf iyo maalba duldhigay, dhiigga maydhayey, shuurada karinayey, hilibka solayey, sacabka intaasaynu ku mutaysannay. Waxaynu ku mutaysannay markii dhiiggooda ay rag badan oo magaaladan joogaa ku sunteen magaaladan inay noqoto degmo. Qarankani sidaasuu markaa inagu yahay. Marnaba yaan shaki laydinka gelinin, qarankan waxaa idinku tartaan mooyaane waxaynu innagu tarayno waxa ka badan qaranku wuxuu innagayna tarayo, maxaa yeelay magacaynu leenahay. Waxaa kaloo taariikhda aan ku soo xusayaa, 31 sanno kadib markii degmada la abuurayey, barisaabkii gobolka Maroodijeex oo markaa la odhan jiray Waqooyi Galbeed, miyaa garanaysaan halkuu ka soo jeeday? Axmed Xuseen oo manaa la odhan jiray. Wuxuu ahaa nin reer Awdala. Maantana xafladdani xafladaha waxay dheer tahay nin ka socda gobolka Awdal, Axmed Yaasiin baa xafladdii soo khatimaya. Walaalayaal, halgankaas baan farriin ka diri doonnaa markaa. Halgankaa walaalayaal waxaynu leenahay, xalay toole anigu Hargaysaan ka soo baxay, 9-kii baan ka soo, 8-dii baan ka soo dhaqaaqay, 10-kiiyo barhkii baan halkan imid. Wax baqaa iguma jirin, warwar nafeedna ma qabin. Laakiin 31 sanno ka hor qofna adeer ayar iskamuu soo jecon jirin, qofna guurisguuskamuu soo guuro geli jirin. Lug iyo rafaad baa dadka haystay. Alxamdulilah baynu leenahay. Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan shacabka Somaliland, madaxdiisa, golayaashiisa iyo shacabkiisaba, oo aan leeyahay waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo.
Hawdkii halyaygiyo halabuurku yaale, hanashada lahayde, hoygaano ahayde, hogamadu taageene, lagu soo hirtaa tahay. Hawdkii halyaygiyo halabuurku yaale, hanashada lahayde, hoygaano ahayde, hogamadu taageene, lagu soo hirtaa tahay. Iskala hagoogtiya may lama hilmaamine, waxa heegan loo yahay agag lagu soo baxay. Ay dhilmay hanahano, ay dhilmay hanahano. Iskala hagoogtiya may lama hilmaamine, waxa heegan loo yahay agag lagu soo baxay. Ay dhilmay hanahano, ay dhilmay hanahano.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaynala jooga halkan Shoon baynala joogaa. Waa Shoombo oo ay caloosha kaga dhacday oo calooshiisu ay dhinac taallo, oo maalin maalmaha ka mid ah dagaal la galay ee caloosha ka soo dhacday ayaa bartaa fadhiya. Kuraastana kuma fadhiyo, dhulkuu fadhiyaa. Dee qiimaha ninkii SNM idinka mudan yahay horta halkaasaa laga garanayaa. Waxay ahayd kuraasidan ugu horreeya inuu Shoomba fadhiyo ahayd. Taa haddaan ka tago, maalintan waa maalin inagu weyn, waa maalin Cid waliba oo Somalilanba inay ilaashato ay tahay, waayo dhiig badan baa loo soo huray, dad badan baa, mujaahidiin badan baa u soo dhimatay oo lagu waayey, qaar badan baa iyagoo nool dhaawacooda laga tegey, duruufo badan baa soo maray dadkii halgankan soo galay. Dhallinyaroy, haddaydaan ilaashanin midhihii raggaasi idiin reebeen, 50-ka sannada soo socdaa ma qabsan kartaan wixii raggaasi ay idiin qabtaan. Haddii aydaan ilaashan, meel kale idinka tegaysaa, cid dambe oo idiin kacaysaana ma jirto. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii ugu horreeyey baan ka mid ahaa, dhallinyaradii ugu horraysay ee lagu bilaabay ee Baabuli galay baan ahaa. Magaalada Balligubadle 1988 wixii ka dambeeyey baa SNM degtay. Waa hooyadii halganka. Weligeed SNM oo soo weerarta Balligubadle may ka guulaysan. Xerooyinka kale oo dhan way ka guulaysan jirtay. Magaalada Balligubadle ciidankii degganaa weligeed SNM kamay guulaysan. Ciidamada SNM oo dhan way isugu yimaadeen. Cajiib bay meeshan ahayd. Waxaan leeyahay markaa dhaawacaa laga tegi jiro, idinkaa og, reer Hargeys, reer de Balligubadle rag laga tegey 1983gii laga tegey waa garanaysaan. 85kii baa jirtay. Waxyaabo badan baa magaalada ka soo maray SNMta gudaheeda, xitaa hooyadii halganka ha noqoto. Duruufo badanoo adag bay lahayd. Markii dambe 1986 SNMtu dabadda waxay soo istaagtay halkaa idhanka istaagtay, markaasay ka guulaysteen. Magaalada gudaheeda markay soo galeen may guulaysan jirin, idhankayse ka guulaysteen markii ay yimaadeen. Waxaan leeyahay meesha horta waynu ilaashanaynaa. Waxaan maqmaqlaynaa dad leh waxaannu samaynaynaa mudaharaadyo ee sidhi baanu afuufaynaa. Dhallinyaro, ilaashada wixiinna. Ciddii sharci ku kala baxaysaa, dawladda iyo asxaabtu hadday sharci ku kala baxayso ha ku kala baxdo. Annagaa ilaashanaynaa, annagaan oggolayn in meeshanna laga baabi'iyo, annagaan oggolayn qof quri inuu meeshan tacab baa naga soo galay halkan. Uma baahnin cid naga khalkhalisa shacabkayaga. Haddii sharciga lagu kala baxayo ha lagu kala baxo, se ma oggolin wax deelqaafa, ma oggolin. Abaar baa jirta. Balligubadle roob waa helay, inta dhexaan soo marnayna waa helay. Abaartii way jirtaa, dadkii ma joogaan Balligubadle iyo agagaarkeediyo eriyadaba. Ninka maanta le diiwaangelin baan doonayaa, dadku diiwaangelintiisa diiwaangelinaya xaggay joogaan? Waa in la ogaadaa ba horta dad ma kuu joogaan mise ma joogaan. Markaa kollay wakhtigaa dheer, wakhtigaa gaaban, waxaan ku soo gebagabaynayaa halgan adag baa loo soo maray. Maanta 31-kan May aynu xusayno, ummad badan baa u soo baaba'day, ciyaar kuma imaanin. Dhammaan saraakiishii SNM ee gobolkan u dhashay xabadi kama noola ee 1988 dagaal gelinayay, qof quri kama noola imanka. Ciyaar ma aha, ilaashada baashiinna. Dawladdaan sheegayaa iyo madaxda dawladdaan leeyahay, waxyaabo badan baa ka dhiman gobolka oo dee ka aragno markaynu aynu joogno gobolka. Idinka waxaan idinka codsanaynaa inay idinkuna daba gashaan dawladdii una baadi doontaan wixii gobolka ka dhinnaa.
Waxaan idinka sheegayaa anigu xaafad iyo waxaa kama sheekaynayo, halgankii baan ka sheekaynaya anigu, xaafad iyo waxaa kama sheekaynayo. Waxa weeyaan waxaa dhacday, dhallinyaroy, in ninkii la odhan jiray Handhari, Handhari miyaa maqasheen? Handhari miyaa maqasheen? Koorajaan ninka laydhaa miyaa maqasheen? Inuu ninkii Koorajaan noo yimid annaga Balligubadle, intuu sidaa u dhex maray, uu sidaa u dhex maray, inuu arkay hablo iyo dukaamo cadcad. Bari buu ka soo guuray, wuxuu yidhi: "Waa maxay meeshan hablaha cadcaddi dukaamada haystaan?" Anigu waan ku jiray hablihii dukaamada haystay. Dabeetana markuu saa noo dhex maray, uu saa noo dhex maray, ayuu habeen, laba habeen markuu jooga ama saddex habeen, wuxuu soo diray baybay. Wuxuu yidhi: "Waxaa soo qaadaan inanta laydhaa Caasho Jirde, inanta laydhaahdo Xaliimo Cali, inanta laydhaa Anab Digaale, hablo ilaa lix hablooda," ayuu yidhi, "soo qaado, baybayga ku soo qaado, dukaama haysta." Waanu ogaanay aniga iyo waxa soo cararnay inan laydhaa Caasa Xirshi.
Ciidanka oo halkan booliskeenna yari wuxuu joogay in yaroo askari halkan magaalada hoosoo jahbadii. Dabeetana nin dhintay, Ilaahay janno iyo raxmaha siiye, oo la odhan jiray Sool ayaanu u nimid. Soolow, hablaheennii baybaygaasaa lagu soo qaatay, waana la soo sitaa, waa ku kaas baanu nidhi. Sool intuu ciidankii geliyey ilaa saldhigga ilaa suuqa hoose jahbadiisii yarayd ayaa wuxuu u dhiibay qori baasuuka ah ninkii la odhan jiray Dhaka Maqal. Ninkii maqlay baa maqlay, Ilaahay janno iyo raxmaa siiye. Wuxuu yidhi, "Dhaka Maqalow, waxaad yeeshaa, hablaheennii baa la soo sidaa, geeri baynu ka xignaa in hablaheenna la qaata," buu yidhi. Geeri baybayga hadduu mid ku dhaco, xabad quri hadday ku dhacdo oy mid labaad ku dhacda, adaan ku dilayaa buuhi. Qori buu la daba taagnaa, annaguna waanu ag taagnayn baan ku idhi. Waddaduu jiifsaday, waddada barta saldhigga hortiisu yuu Dhaka Maqal jiifsaday. Ninkii garanayaa wuu garanayaaye. Soolla wuu daba taagnaa iyo Maxamed Kaahin ninkii la odhan jira Muruq. Muruq baa malaa garanaysaane. Dabeetana baybayga wuu soo cabaaday, hablihiina wuu sitaa. Car dhaqaaq buu yidhi, car car dhaqaaq. Baybaygii faqashtu wadatay. Maxaan sameeyey buu yidhi. Waar dhig waxaad sidid buu yidhi, bartaa dhig. Bartii buu dhigay baan ku idhi, bartii oy hablihii ka noqdeen oo faqashtiina lagu eryaday. Horta taariikhdaasay halkani leeday baan ku idhi, taariikhdaasay leeday baan ku idhi. Maxamed Aw Ismaaciil, Ilaahay janniyo raxmo ha siiye, waa kii ku muusanaabayey alla tollay dhaawaca isagoo labuu dhintay, oon muu cararin manuu tegin, tollay dhaawaca isagoo labuu dhintay. Kolkaa raggeenna iyo gobolkeennu taariikhdaasuu leeyahay. Dhallinyarooy, ninka maanta le ma dagaalanaa, haa, sidhiga ma afuufa, ha waxba kama jiraan. Nintan oogi dagaalami maayo baan ku idhi, ma dagaalamayo nintan oogi dagaalami maayo baan ku idhi. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo dadweyne iyo shacabba, waa mahadsantihiin. Waxa weeyaan eedda waxaasaanu ogayn oo idaan ogayn, tanaanu u soo dhimannay annagu, waanu u soo raggeenni mee wuu madhay. Waxaan ku idhi ina bahalkii ina madaxdii halkaa lagu laayay baan dhabarka ku qaaday, raggii dumarkii qaaday baan ahaa anigu. Inaad inain Daahir Dubad dhabarkaan ku qaado, waa layga ritay laba goor. Dadka taa soo martay maad u malayn inay dagaalami? Ha u fadhiin taa iyada, ha u fadhiin, ha u fadhiin. Guul, guul! Somaliland ha noolaato, ha israacdo, Ilaahay ha badbaadiyo, Ilaahay nabadgeliyo. Guul iyo gobonnimo.
Shacabka badan dalkan aynu halganka badan u soo gallay, dalkan hebelada badan ku maqan yihiin, dalkan weli aan dhaawacyadiisi bogsanin, dalkan weli aan mustaqbalkii dhallinyaradiisu aanu meel fog gaadhin, dalkan weli curdinka ah ee u baahan in wax loo beero, dalkan horumarsan ee imminka unaynu yabyabayno ee aynu doonayno inuu taariikhdaas hore u sii maro. Maanta waxaa ila socda oo xuskan igala soo qayb galay afar wiil oo yaryar oo aan dhalay, xaaskaygii Raxma iyo inan ka mida labadayda hablood oo Samsam la yidhaahdo. Waxaan halkan u keenay inaan soo tuso dalkan wixii loo soo maray. Goobo badan baan laasaaka geeyey, hore umaan keenin gobolkan. Waxaase sababay inaan maanta keeno oo kallifay markaan arkay inay jiraan dad aan garanaynin waxaanu soo marnay oo leh siidhi baan afuufayaa iyo soo xabadda isu dhigi maysaan iyo hadallo la mid ah. Abwaan Xasan Ganay, Ilaahay ha sharfee, waa kii lahaa: sida daacuflaha raggii duudda midhan jiray, marna doombir dhacarsaday, marna daafiga cuni, marna diinka loo qalay, dabra weerar culus iyo duulaan laxaad badan wiilashii durqumi jiray, dabalaabka kaaraha danabyadii ku furan jiray, ama dibadda ka halgamay, ama dirirta gudihiisii uu dadan u furin jiray, ama daynku fara baxay, dar alliya daraaddood kuwii deeqdan lagu helay iyo duuflayaashii soo daab loo odhan jiray dubbu waasaagaa.
Sida dameera baadiya damtaa kaaga saariya birta adiga lagu daro, labadaa dihateen ninba doorku ku lahaa taariikhda daabacan, diiwaan xusuus qora, aqoonaad ku deristoo daalacadta umali, aqoonaad labadaa ku kala saarto malihid buu lahaa Abwaan Xasan Geley, Ilaahay ha sharfee. Anigoo aad idinku hanweyn haddaad tihiin ree Hawd meelaad joogtaanba iyo reer Somalilandba idin jecel, waxaan idinku dardaarayaa qarannimada, qarannimada inaynu ku fara adkaanno, inaynu ilaashanno, inaynu wadajir u ilaashanno, inaynu ogaanno nin waliba halkuu taagnaa inaynu ku ilaalinno. Dalkani wuu soconayaa, waa la aqoonsanayaa, wuu guulaysanayaa, horumar buu samaynayaa.
Hadal iyo taariikh waxaa dhammeeyey Cabdikariim Xaaji Cali Geelle. Wallaahi inaanu midh ka tegin, midhna ku darin. Waa siday ahayd, hadday halgan ahayd iyo haddii cid taariikh ku suntanayd ay ahaydba, Cabdikariim Xaaji Calaa dhameeyey. Waxaa kaloo halgankii dhammeeyey Baligubadle wixii ka dhacay goobjoog u ahaa Rooda Maxamuud Cadde. Waxay taabatay wixii soo maray oo practical oo cad. Halkaa waxaa fadhiya Shoombe, xaq buu u yeeshay in calanka lagu dado, oo wuxuu ahaa raggii aanu wada joognay halkan ee halgankaanu soo wada jirnay. Mujaahid oo dhanina waa u leeyahay. Waxaanse leeyahay horta faatixada aynu u marro intii halkan lafahooda aanu kaga tagnay. Faatixa.
Dareenkiiyo maanta dabaaldegga mayda diiwaanka ku taalla haddaan dib u eego, waxay dihinaatay markaynu daraato dalkaynu midownay dadkeenna xasuuqay. Markaynu daraato dalkaynu midownay dadkeenna xasuuqay, yagoon dembi geysan aqoon-yahan daabcad indhoole ku dooxa magayna la dayrshay duqay iyo maati diyaaradilays BM dananaaya dabaabadii suuqa guryaha duminaysa dariiqyada maydku intuu ku dilaacay dugaaggu ka haaga. Markaan dalandoolka intaan galay duurka kacaan dad cunoobay dalkii ka xoreeyey ayay dulcideedu maynoo dihinaatay. Hal waan ku duceeyey, hal waan ka dardaarmay, hal waan dedefeeyey, hal baase ku dooda. Waxaan ku duceeyey wixii dad islaama Ilaah dembigooda inuu ka dulqaado. Waxaan ka dardaarmay wanaagga dalkayga ninkii duminaya inaanan dulqaadan. Waxaan dedefeeyey yagoo degelkooda ka dayra ammaanta dunuunuca koonfur damaaciga liita hawaawidayowga. Waxaanse ku dooday waxaan ahay dawlad dastuuriya xeelloo dadkeeda addeecda. Waxaan ahay dawlad wixii deriskeeda wanaagga la doonta xumaantana diidda. Waxaan ahay dawlad dulmiga ka fogaata xaqeedana doonta. Waxaan ahay dawlad difaac iyo heegan dalkeeda u haysa. Waxaan ahay dawlad ilaalisa diinta daryeelka islaamka. Haruu marka diiran sidii dayax nuuray, haruu marka diiran yadoo nabadayda adduunku ku daydo, wallee dunidoo dhan wallee kama daalo aqoonsiga diiran inan wallee kama daalo aqoonsiga diiran inaynu ka doonno.
Intaa kadib, kolley isuduwihii baa iga horreeyey. Isuduwahana afka isuduwayaasha dee isagunbaa ku hadlayey, inkastoo title ahaan aan soo hoosgelayo. Maanta walaalayaal waxa weeyaan 18-kii May, waa maalin ku suntan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah maalintii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenii inaga luntay 1960-kii. Waa maalin weyn, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan joogo anigoo ah wakiilkii wasaaradda maaliyadda gobolka Hawd, hooyadii gobolka Hawd oo ah Balligubadle, oo ah magaalo aad iyo aad ugu suntan halgankii xorriyadda dib loogu hantay. Intaa kadib, waxaan salaan idinka sidaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, mudane Doctor Sacad Cali Shire. Salaantaa waxaan jecelahay inaad iga guddoontaan haddaad tihiin shacab weynaha gobolka Hawd. Goor gaaban hadalkeedna gaaban baa la yidhi, in badan baynu joognay, waan soo gunaanadayaa dadkuna waxaan kusoo durkaya inaan soo gabagabaydo qaybteeda.
Magaalada Balligubadle, sidaan sheegay, waxa weeyaan waa magaalo ku suntan halgankii. Inta badan baryahan waxaynu maqmaqlaynaa waxyaabo dadka iyo bulshada Somaliland kicin kara. Inta badan khubarada caalamiga ee xagga dagaalku waxay yidhaahdaan inta ay ka nool yihiin hal qof ama laba janan dagaalkii labaad ee adduunka wixii galay, lagama yaabo dagaal saddexaad inuu adduunka ka dhaco. Somaliland nabaddeeda iyo xagga ay u socotana, anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay meelaha laga tijaabin karo waxaa ka mid ah gobolkan Hawd. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inta ay nool yihiin hooyo Roodaca iyo ninka la yidhaahda mujaahidka Shombe Axmed Cali Dareyse. Inta dadka noocaasi nool yihiin, lagama yaabo in tubta aynu ku soconno tub ka duwan dalkani qaado.
Tanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastoo uu joogo, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ciidamada qaranka, saddexda golo qaran dhammaan iyo shacabka gobolka Hawd. Hambalyo, hambalyaan leeyahay. Maalmo dhaweyto waxaan maqlayay siidhi baa dhacaya 13-ka Nofembar. Annagu siidhigaa ma garanayno. Annagu nabadgelyada haddaannu nahay gobolka Hawd ma maqli karno waxbaa dhacaya. Ciddale waxbaa dhacaysaana been baa sheegtay. Ninkii doorasho doonaya sharcigaa soo maro, layscaayi maayo, laysceebayn maayo.
Suldaankoodii intuu dhaqanka halkaa dhigtay qoriga qaatay, bagaa u noqoteen astaantaa qaranka inuu sameeyey nin ka soo jeeda gobolkan Hawd. Bagaa u noqoteen dadweynihii ugu horreeyey ama shacabkii ugu horreeyey ee Hargeysa intay waddo ka soo jiideen dhagax buur ku gaadhsiiyey. Hadda lama hayo qaar kale, waa reer Baligubadle. Waxaan ku darayaa calankii ugu horreeyey ama astaantii calan ee ugu horraysay ee markii aynu dalka gallay la sameeyey, goobuu dhexda ku lahaa, calan cad buu ahaa. Waxaa sameeyey nin ka soo jeeda gobolkan Hawd oo la odhan jiray Ismaaciil Mire, Allah u naxariistee. Astaanta SNM ee aa maqasheen waxaa sameeyey nin aa garanaysaanoo xildhibaan hore ahaa, waa Mataan Hoorri ayaa sameeyey saddexa xarif ee SNM laydhaa. Dabeeta waxa weeye waxaasoo dhan marka la isu geeyo, caasimaddii koowaad ee Somaliland waxay noqotay halkan aynu joogno ama degmadan Balligubadle. Dadku waxay had iyo goor lagu maahmaahaa hibe eebba ku siiyey habeen layskama qaado. Waxaasoo taariikha dhallinyarooy, dhallinyarada gobolka ka soo jeedaay, waxaasoo taariikhoo maanta laydinku akhriyaayo meel ku qorta. Xamar waxba kuma lihidin, nin dagaalamaya waxba kuma lihidin, waxaa wax ku leedihin nabadda. Waxaad tihiin dadkii abuuray Jamhuuriyadda Somaliland. Haddee runtii markii halkan Shoombays soo taagay ama ay halkan inantii Daahir Dubay ka hadlaysay, wallaahi waan ilmeeyey, waayo wixii dhacay baan ogaa. Dadkiina 31 sane ka yari waxaan u soo jeedinayaa inaad barataan taariikhda. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaad la shaqaysaan madaxda gobolka. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida wanaagsanee xuska uga soo qayb gasheen. Hadalku iimuu qorshaysnaynoo waa laysoo qabtay uun, laakiin waxaan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee u dhegaysateen madaxdiinna. Salaamu calaykum.
Anugu kolley dee hadalkii waa la wada yidhoo, si hadal badan odhan maayo, laakiinse dhallinyarada waxaan xusuusinayaa, maadaama halganka aad looga sheekeynayey, saddex arrinoo gobolkan ka dhacay oo ururkii SNM ee dagaalami jiray xoreynta dalka u horseeday inuu noo xoreeyo uu halkan ka fulay baan idiin xusuusinayaa dhallinyarada. Waxaan idiin xusuusinayaa sarkaalkii ugu horreeyey SNM ka dhintaa ee dagaal ku dhintay wuxuu ku dhintay gobolkan, gaar ahaanna wuxuu ku dhintay degmada Ballacbane. Sarkaalkii labaad ee SNM dagaal kaga dhintayna wuxuu ahaa Xasan Saleemaan Daahir Dubacelo buu ahaa, isaguna 6 bilood ka dambeeyey. Gaadhigii ugu horreeyey ee SNM gubto waxay ahayd booyad shidaala bay ahayd, halkaa kaabadaa lagu gubay. Taas intaasba waxaa weeye gobolkan ayay ka dhacday iyo waxyaabo badan oo kale oo aan garanaysa aanan imika soo koobi karin. Markaa maadaama halgankii dee laga sheekeeyey, anigu raggii goobjoogka ka ahaa baan ahayn. Waxaa kaloo xusuustaa anigu maalin halkan anigu waxaan ahayn jabaddii halkan berigaa deganeeda Faarax Nuur loodhan jiray. Jabaddaa dabeetana maalin maalmaha ka mid ah waxaa la sameeyey in annagoo halkaa ku fayshan afaran ku jiro la yidhi laba gaari oo ciidankii Faqashtu lahaa fuula, waanu fuullay. Bal waxaanu u dhaqaaqnay geestaa iyo Gumar. Markaanu dhexda maraynaanu siiga aragnay. Siigadii bay qoladii askarta ahayd ee aan nala socotay waxay dhahan qaadkii baana dhaafay. Show dhexdaana lagu jiraa. Gaadhigii jiibka ahaa ee aan saarnaa anigu, shantii la socday iyo gaadhigii jiibka ahaaba bartii bay ku dhinteen. Esalam gaadhigii ugu horreeya jiibka ahaa ee gaadhi saartayna kaasuu ahaayo, halkaasuu ka dhacay. Raggii ku dhintay halkaa waa magacyadoodii inta badan waan garanayaa. Nin Xeefoo la odhan jiraa, Cabdilaahi Yare Aboona nin la odhan jiray. Raggaasi waxay wada ahaayeen militarigii markaa halkan deganaayeen la raaciyey. 16 baanu ahayn, shani bartii bay nagaga dhimatay, lixina dhaawac bay ahayd. Aniga iyo lix kaloo aan ku jirnaana waanu ka fayoobay. Waxyaabahaasoo midhan baa ka soo dhacay meeshan. Inaad xusuusnaataan baa wanaagsan oo aad dee mar walba la socotaan taariikhda la soo maray. Waxaan idin leeyahay kolley anagu dee imika iska rag waaweyn milaa raggiinaa dhallinyaradii qarannimadiina ilaashada. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha waarto, Somaliland ha la ictiraafo.
Maalintan 18-ka Mey oo aad iyo aad ugu qiimo badan Somaliland, oo Somaliland waxa weeyaan maalintii dee ay lagu dhawaaqay 31 sano ka hor, waa maalinta Somaliland ay wada nabadgelyadu wada gaadhay, ay wada saamaysay, oo kii dabadda ka yimi iyo kii gudaha joogayba ay nabadgelyada ay ku istareexeen oo ay ku nafiseen. Waxaanu leenahay Ilaahay ictiraafkeedana hayna gaadhsiiyo. Somaliland ha midowdo, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha israacdo, Somaliland Ilaahay qalbigeeda iyo quluubteeda burcad haysu mariyo. Waxa weeye sanadka sanadkiisana Ilaahay nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo.
Kolley maanta waxaynu u taaganahay sanad guradii 31aad ee xornimada Jamhuuriyadda Somaliland ama dib ula soo noqoshadii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland. Intii badnayd waa laga hadlay. Maadaama laga hadlay, dadku bacadna ay taagan yihiin, anigu saddex eray baa odhanaya. Qoladii horeba uga hadashay baana saddexdaa eray ka odhanaya. Waxa weeyaan degmada Balligubadle waxay soo martay saddex D ama triple D oo noqonaysa deeq, diriir iyo dulqaad. Inta looga bartay degmada Balligubadle waa deeq, oo noqonaysa inay dhammaan Somaliland ama halgamayaashii Somaliland ama dib u xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland mujaahidiintii ay iyada u noqotay goobtii ay ku nasteen ee degeen. Halkaasi waxay muujinaysaa inay tahay dad iyo deegaan deeqda aad iyo aad ugu qoto dheer. Dirirta halkan waxaa laga sheegaya in la yidhi weligeedba ciidan ay wataan Sancaani miyuha lama jebin. Halkaasna waxay muujinaysaa dirirta. Dulqaadkay noqotay. Waxaan halkan ka arkaa ilaa wakhtigii aynu hadlaynay dadku cadceed bay taagnaayeen, mar qura may ka dhaqaaqin. Halkaa dulqaadkii ay mujaahidiinta ay sameeyeen ama dadkii naga horreeyey ay dhigeen, horta barteedaa dhigtee baan leeyahay, waanad ku mahadsantihiin. Waxaa haddaba looga baahan yahay innagu maanta Jamhuuriyadda Somaliland, maadaamaynu nahay hooyadii halganka, saddexdaana u yeelatay nasiib, waxaynu maanta leenahay innagu waxaynu doonaa inaynu ilaalino ama aynu xoojinno nabadda, aynu ilaalino sharcigana, aynu ilaalino xasiloonidana, aynu ilaalino. Qof kasta oo nabadda iyo sharciga meel kaga dhacayana aynu meel uga soo wada jeedsano ayaa innaga inoo badana, insha Allahu bismillaahi kariim. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, ciidamada qaranka, waxaan ku salaamaya iyadana salaada islaamka. Hambalya baan leeyahay sanad guurada 31aad ee dib u soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland, shacbi weynaha gobolka Hawd, saaka 6dii subaxnimo ilaa haatan cadceedda u joogo, waxaan halkan uga hambalyaynayaa munaasabadda maanta aan iskugu nimidnay 18-ka May. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan ilaahay. Halgankii iyo taariikhdii dheereed waxaa ka soo warramay mujaahidiintii iyo raggii xoogogaalka u haaya halkan iiga soo horreeyey. Kalahaata waxaan leehay nabaddan maanta aan ku naaloonayno kuma iman ciyaar, dhiig baa u soo daatay. Calankan maanta aan isdul saarayno dhiig baa u soo daatay. Nabadgelyada aan ilaashanno.
Hadday xisbiya noqoto iyo cid madaxweyne doonaysa hadday noqotona, waxaa xaq laynoogu leeyahay inaanu codayno, laakiin xaq laynooguma laha inaan daadinno dhiig ama aan dagaalanno. Taasina waa mid. Horumarkuna wuxuu ku yimaadaa waa nabadgelyada. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolkan aan joognaba hadday nabadgelyo darra timaaddo, wax horumaroo soconayaa ma jiro. Taa la ogsoonaado. Waxaan kaloon dadka xasuusinayaa, maalmahan dambe waxaa isdhex socday Balligubadle C bay ahayd, B baa loo gudbinayey, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa dib u celiyey. Madaxweynuhu dib umu celin, xeerkii iyo sharcigii alla soo marshuu yidhi. Waxaa kaloo aad u dadaalay oo dadaal weyn ka geystay xildhibaanka gobolka, Xildhibaan Raambo. Waxayna igu bishaaraynayaa taasina inay dhammaatay hawsheedu, sharciyaddii iyo hawsheediiuna ay mari doonto, degmadan Balligubadlena ay noqon doonto B ay noqon doonto insha Allahu tacaala. Horumar baan inoo rajaynayaa, guul baan inoo rajaynayaa dhammaanteenba. Waxaa kaloo jira maalintaa la sheegaya 31-ka ay ka soo wareegtay Balligubadle siday ahayd waa la yaqaanaa, iyo maanta sida ay u koobcday iyo siday tahay. Dadweynaha mar labaad waxaan ku celinayaa, horumarkaa baaxadda leh waxaa u horseeday waa nabadgelyada weeyaan. Sannadan maanta aan joogno 2022 waxaa miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu jira lix mashruuc. Degmo ay ugu jirto ma jirto. Degmooyinka 23-ka degmo doorasho, degmo ay ugu jirto lixdaa mashruuc ma jirto. Marka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu inaga mudan yahay mahadnaq inaan uga mahad celinno, waayo wuxuu garanayaa waxa uu ugu daray lixdaa mashruucba. Degmadani halka ay kaga taallo ayuu garanayaa, gobolkan halka uu kaga yaalluu garanayaa. Waxa uu la soo maray dadaalka ay u soo galeen halganka, waa meeshii nabadgelyada siisay, waa hooyadii halganka. Marka innakuna insha Allah wixii horumar aan ku dadaalno, gacmahaan isqabsanno. 21-kaa sanee, 31-kaa sanneen maanta ka joogno, hore aan uga sii soconno baan leeyahay. Hambalyo, hambalyo.